Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta xaquuqul insaanka oo si weyn looga xusay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Maalinta xuquuqul insaanka dunida ayaa laga xusay Somaliland, iyadoo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, xeeraalyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka, agaasimaha guud ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Munaasabadda xuska maalinta xuquuqda dadka dunida ayaa sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay 365-ka maalmood ee sanadku maalin kasta waa xuquuq qof leeyahay. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabaddan ballaadhan, iyagoo dhammaantood isdultaagay xuquuqda ay leeyihiin dadka ku nool dunidu, waxaana ay yidhaahdeen:
Wuxuu komishanku u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland in laga joojiyo xadhigga. Waxaan u soo jeedinaynaa saxaafadda in ay ilaaliyaan habdhaqanka suxufinimo, dhowraana xuquuqda aadamaha, sidoo kale in ay ilaaliyaan wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo xasiloonida qarannimadan aynu ku naaloonayno. Waxa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey iyo kaala siisto. Saaka markaan soo toosay, indhahaan kala qaaday, VOA-daan furay, waxaan dhegaysanayay saaka markii waagu baryay, yacnii qarannimadii Somaliland wax wax u dhimaya oo ururada ka shaqeeyo ee ama daneeyayaasha xuquuqda aadamuhu lagu ataagayo qarannimadeena. Qarannimadeena marka la ataagayo maxay noqonaysaa? Waa wax allaala wixii qarannimada ugu dhimay. Hadday dadku u haystaan xaqa inuu qof quri leeyahay, qarannimadaa ka wada weyn xaqa qarannimada iyo dowladnimadeena iyo qarannimadeena in la ilaaliyo. Ma aha in aynu human right wax ka qabanayno. Qofka qaladkiisa waa loo tilmaamaya, laakiin ciidamada aynu ku naaloonayno oo aynu nabadgelyada ku haysano waxaan u arkaa xadgudub in.
Waxaynu u baahannahay iminka baryahan inta xukuumaddan ay jirtay meelo badan baa reform lagu sameeyey, oo inta tusaalahaan kale jeelasha iyo xabsiyada, dhinacyadaas oo dhan reform baa ka muuqdaa. Xeeraalinta guud ee qaranka waxaa ka muuqdaa oo xeeraalinta guud ee qaranka nala fadhiyo Garyaqaan Xasan, reform weyn baa ka muuqda.
Laakiin kudhigaas uu tilmaamayo inaanay xuquuqaadimu ahayn maalin keliya ee inay tahay dhammaan sanadkii hore ay tahay. Marka dhammaanteedna aynu ka wada shaqayno, ciddii ka shaqaynaysana aynu garab galno, aynu caawino. Taas waa dardaaran aan u jeedinayo. Talabaadna waxa weeyaan, waxaynu leenahay dastuur baynu sameynay, Human Rights Commission, guddiga xuquuq insaanka la sameeyey, hay-adaha qaabilsan wasaaradda cadaaladda iyo xeeraryaha guud iyo maxkamadaha ay ka mid yihiin, in iyagana wixii ciddii la shaqayn karta, ama hadday tahay mid maxalli iyo mid international ah, in insha Allah biillahi kariim ay la shaqeeyaan.
Waqti uu sheegay muxuu ahaa sharcigu hab loo qabto warqadda qabashada ood maqashaan hadda amba warrant of arrest ayaa qofka lagu xidhaa ama la'aanteed xaaladaha uu sharcigu tilmaamay oo uu banaynayo ciidanka ammaanku inay qabtaan. Qabashadaas kadib qofkaas waxaa la ilaalinaya 48 saacadood, soo dastuurkana ka muuqata in lagu horgeeyey maxkamaddii awooddaa u lahayd, in qofka eed loo keeno, in loo yar qabsado, inuu isdifaaco, in xukun soo baxo, ama la sii daayo ama la xukumo. Gaar u taagan oo la yidhaha Somaliland. Arrimahaas oo dhan waa mamnuuc. Hay-aduhuna xaq bay leeyihiin, iyadoo la doonayo qofka sharaftiisa, cirdigiisa, maalkiisa, iyadoo la ilaalinayo. Hay-adaha sharciga ee booliisku ugu horeeya, law enforcementku, xaq bay leeyihiin waktiga iyo timeka iyo habka uu sharcigu tilmaamay. Annana waxaan nahay hay-adihii fulinayay ee ilaalinayay ee xuquuqda qof kastaba ilaalinayay.